Shirkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa lagu gurfeynayaa waxqabadkii xukuumadda ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamulka suban iyo nabadgelyada ee shantii sane ee lasoo dhaafay. Ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay waxa uu sheegay in 5 sano ka hor qaabdhismeedka dawliga ay xubin ka ahaayeen nabaddiidka deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqi jiray, taasoo keentay in miisaaniyadii deegaanka ay ka helaan sida ay ku burburiyaan shacabka deegaanka aan waxba galabsanin. Balse dowladda oo qiimeyn ku samaysay xaaladda dhabta ee nabaddiidka, haddii ay noqon lahayd awooddooda dhaqaale iyo hubeed, markii la ogaaday ayaa waxay dowladdu ka qaaday tallaabadii ku habboonayd, gaar ahaan in qaabdhismeedka laga sifeeyo wax kastoo kusoo gaban karaana laga hor istaago. Iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xusay in soodimaha deegaanka oo nabaddiidka uga soo galayo hubka iyo waxay isticmaalayaanba si loo xidho, in ugu horrayn gaadiidkii la kala saaray oo kuwa shacabka deegaanku ay lahaayeen loo sharciyeeyey, islamarkaana bulshadii kootarbaanka ka ganacsanaysay la siiyey laysamo ay ku ganacsan karaan oo cashuurdhaafka raashinka iyo dharka, gaar ahaan kan ay Soomaalida xidhata ay dibadda uga soo gelin karaan deegaanka. Tallaabadaasi oo keentay in nabadgelyadii deegaanka laga dhigo mid la isku halayn karo.
Deegaanka waxaa lagu soo dabaalay marka haddaba ee nabadgelyadii mataqaanaa markii si cilmaysan loo darsay, qorshihii la sameeyey ee la hirgeliyey, waxay noqotay in waxa weyaan uu qorshihii la fuliyo. Markii la fuliyeyna natiijo laga gaadhay. Natiijadaas markaa waxay keentay deegaanka waxaa lagu soo dabaalay nabadgeliyo ayay noqotay. Dadka iyo hantidiisuna si nabada ayay ku caanamaaleen oo ay ku baxaan kuna soo galaan. Taas iminka markaas barbar dhigtaan inay jirto waxa aan ka soo sheekeynay iyo in kale idinkaa ka hadli doona haddii Ilaah yidhaaho. Tii hore ayaan ka sheekeynay iyo tan qorshihii aan qaadanay iyo saan u hirgelinay oo kooban baan u soo dhigay. Markaa taa nabadgelyada waxaas ma isbixisay, ma jirtay mise ma jirin, hadda sidan ma tahay mise ma aha ayay noqonaysaa. Keliya hadda waxaa ka jira deegaanada kale ama maxaan ku rahaye dowladaha kale ama wax mataqaanaa ficil oo mar dhacay oo maxaan ku rahaaye mar dhacay waxaan ka ahayn, laakiin wax joogto ahoo sidii awal joogto u ah oo maalinka maanta waxa weeyaan ama nabadiid intuu meel degan yahay dadku ay ku soo sheegi oo lagu og yahay ma jiro. Gaadhiga halkan aad ka qaadato ayaad maxaan ku rahaa bilaa ajaabi yaad ku tegeysaa. Waxaan soo marnay dhammaan meel kasta si aan u soo xaqiijino warbixintii ayaa waxaan soo marnay dhammaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan toddobada gobol ee waxa weeye maxaan ku rahaye qorshahan uu si tooska u khuseeyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar maruu odayaasha ugu warramayey dhibaatooyinkii helitaanka biyaha nadiifta ka haysay shacabka iyo dowladda ayaa waxa uu sheegay in daraasaadka biyaha ay ka been sheegayeen shirkado aan lahayn aqoon iyo cilmi sal iyo raad leh oo aan la isku hadlayn karin. Ma lahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, awood qalab iyo xeelad ay ku baxnaanin karaan oonkii ka jiray deegaanka, marka laga reebo inay musuq maasuqaan miisaaniyaddii yarayd ee loo qoondeeyey, iyadoo xalka Waare xukuumaddu qaadatay uu ahaa in la asaaso shirkado dusha u rita aqoon kusalaynta baahida bulshada in laga jawaabo.
Si xal loo gaadho maxaa la siiyey markaa daba? Kow, waa inaan maxaan ku rahaa samaysanaa shirkadda nashqadaynta iyo dabagalka. Waa shirkadda ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah horumarka. Ma haysano markaa. Waa in la sameeyaa man power iyo machinery loo sameeyaa. Waa la sameeyey, shirkaddii baa la sameeyey, man power iyo machineryna waa loo sameeyey, budgetkiina waa loo madhabay. Taasaa la sameeyey. Taas markaa waxaa loo sameeyey shaqaale aan lagu xulinayn qabiil iyo qoomiyad toona. Shahaadada loo baahanya inta la dhejiyey ayaa waxaa la shaqaaleeyey cid kastoo farsamo yaqaana. Taa marka maxay naga caawisay? Weliba deegaanada kale ragga ugu khibrada badan inta lacag loogu daray ayaa maxaan ku rahay mushaarkii aa loogu daray oo lagu yidhi gurigii kiradaan kaa bixinayna, mushaarkaaga ku dheer, alawansi baad leedahay, daawada reerkaaga iyo xaaskaaga lagu siini, gurigii baan ku siinaynaa, mushaarkaas oo badanna waa lagu siinayaa. Waxaa weeye maxaan ku rahay dadka qaarkood in lagula heshiiyey ilaa 20,000, 25,000 in lagula heshiiyo, ama kirada marka la isku darayna 40,000 ku baxda bishii. Marka kirada gurigii bil walba la isku daro. Waa injineerada noocaas oo lasoo saasabto injineeradii yaan isla qaadanay. Ciddii wax garanaysa waa inaad heshaa. Taasaa marka mataqaanaa weli aan ku nidhaa shirkadaha kale ka jira mataqaanaa federaalka annagaa lacag idin dheeraynayne, kaalay oo ka shaqaalooba shirkadda in la yidhaaho. Taasaa marka mataqaanaa shaqaalayna lagu helay. Kadibna deegaanka dadka u dhashay ay ka hoos bartaan mishinarigii loo baahnaa baa lasoo galay. Tusaale ahaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira in la helo waxa weeye mataqaanaa ilaa 400 oo mitir wax soo akhriyaya oo waxa weeye dhaatadiisa akhriyaya in la helo iyo laga maarmaan noqotay. Taas marka waa la qabtay.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mawlid Hayir oo ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in 85% bulshada Soomaalida oo xoolodhaqata ah inay waajib ahayd in wax soo saarka xoolodhaqatada iyo weliba gashiyada kor u qaaday la laba jibaaro, taasoo shantii sane ugu dambaysay guulo lagu diirsado laga soo hooyey.
Adeegga daboolka caafimaadka xoolaha oo 5 sano ka hor ahaa 54.6 waa boqolkiiba markii la yidhaahdo, waxaa la gaadhsiiyey 75%. Waa markii la yidhahdo Adeega ma taqaannaa daboolka caafimaadka xoolaha, rugaha caafimaadka xoolaha ama Animal Health Post oo 5 sano ka hor ahaa 391 xarumood, waxaa la gaadhsiiyey hadda 622 xarumood. Almost laban laab wey, laban laab baa ayaa la kordhiyey wey. Adeega tallaalka xoolaha oo ahaa 5 sano ka hor ahaa 9,600,000 oo neef ayaa waxaa hadda la gaarsiiyey 17,900,000 oo neef. Adeega daaweynta xoolaha oo ahaa 5 sano ka hor isaguna 4,200,000 oo neef ayaa waxaa la gaarsiiyey 6,211,000 oo neef baa la gaarsiiyey.
Maruu ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenku dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in la gaadhsiiyey waxbarashada goobihii hadda ka hor ayna ka jirin, taasoo keentay in waxbarasho xaaladda dhabta ee la jaan qaadi karta bulshada deegaanka Soomaalida la hindisay, islamarkaana kor loo qaaday tirada iyo tayada waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada, macallimiinta iyo ardayda subax walba u kalahda dugsiyada.
Sanadkii 2002da tirada ardayda isdiiwaangelisay fasalada koowaad ilaa sideedaad ayaa waxay ahayd 683,682 arday ayay ahaayeen, taasoo heerka daboolka guud ahaan ka dhigaysay 63.8. Ayaa hadda waxaa la gaadhsiiyey 2007da taariikhda markaan eegno 1,232,664 arday oo ka dhigaysa tirada ardayda dugsiyada dhigata 94%.